Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa dhowaan shir jaraa'id oo ay magaaladaasi ku qabteen ku sheegay inay xilkii ka qaadeen maayir iyo ku-xigeenka degmada Oodweyne. Xildhibaanadaasi shirka jaraa'id qabtay oo gaadhayay 9 mudane oo ka mid ah 17-ka golahaasi deegaanka degmada Oodweyne ka kooban yahay. Haddaba magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay maayirka xildhibaanadaasi sheegeen inay xilkiisii ka caydhiyeen, Cabdixakiin Nuur Muuse. Waxaanan maayirkaasi markii hore weydiiyey bal hadda sida uu arko xildhibaanadaasi sheegay inay xilkiisii ka qaadeen.
Wallaahi arrinkaa waxaan u arkaa dee arrin sharci darraa. 8 xildhibaan sharci baa laygu doortay, sharcina insha Allah waan kaga tegaynaa xilka. Waxaynu ogsoonahay dalka waxaa ka jira shuruuc dal. Golaha deegaanka waa 17 xubnood, 8 xildhibaan baa inta meel galeen yidhi waxbaanu dooranay. Marka bedel noqoto aniga 12 xubnood bay bedeli karaa. Wasaaradduna totalis go'aan bay ka qaadatay, wasiirku wuxuu ka soo saaray taar. Arrinkaa wax ka jira waxaan filayaa xildhibaano riyooday ahaayeen, qaarkoodna way ka soo caqli noqdeen oo way ka soo noqdeen mar insha Allah filaya arrin.
Xildhibaanada qaar baa le waad xidhay, bal ka warran arrinta.
Waxba kama jiraan, xildhibaano la xidhay oo xidhani ma jiraan. Taarkii wasaaradda arrimaha gudaha soo dirtay waxay in shirka kalfadhi aan caadi ahayn dalka ka dhacaba ayaa wasaaradda arrimaha gudaha joojisay. Xildhibaano xidhan oo imkaan leeyahay meel bay ku xidhan badrowna ma jiraan.
Adiga waxay kugu eedeynayaan muddadii aad joogtay inaanad waxba ka qaban golihii deegaanka oo shirarkoogiina aanad qabanin, marka eedaas sax miyaan ahayn?
Wallaahi koley xildhibaanku markuu eed soo jeediyo, xildhibaano inta badan dantoodun bay ka hadlaan, dan guudba kama hadlaane. Oodweyne waxaan ka qabtay waxaanay maayirkii 6 waddo dhisay, xarumo badan kusoo kordhiyey. Shacabka reer Oodweyne iyo ummadda way ogyihiinoo maayir la ridayo shacabka ayaa jeclaada, maayir la ridayo shacabku necbadana waxaan weeye kolley aniga shacabka reer Oodweyne maalintii dhowtay waxay u ahayd murugo, insha Allah iyagaana ka jawaab celi doona insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.